Waa Taliya Cabdi Madoobe oo ah sarkaalka aadka naflacaariga SNM ay magaciisa uga baqaan. Waxa uu ku sugan yahay duleedka deegaanka Qorilugud, halkaas oo uu rasaastiisa iyo hubkiisa ku tijaabsanayo, islamarkaana ciidamadiisu ay isku diyaarinayaan in ay gutaan dhammaanba waajibaadkooda iyo sidoo kale howlahooda kala duwan ee horyaalla. Sarkaalkan lagu magacaabo Taliya Cabdi Madoobe oo marka magaciisa ay maqlaan ay isku kaajaan naflacaariga SNM ayaa waxa uu halkaas ka sheegay in waxa horyaalla ay tahay in si walba ay usoo afjaraan naflacaariga, islamarkaana ay meesha ka saaraan dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda, tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda kala duwan oo si walba u saameynaya naflacaariga. Dhammaanba tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo go'aanadooda ayaana muujinaya in ay hadda ku fashilmeen isku dayadii kala duwanaa ee ay sameynayeen, iyo sidoo kale in looga adkaaday dhammaanba goobihii iyo furimihii dagaalka ee sida tooska ah laysaga hor yimid. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa u muuqda in markan xaaladiisu ay tahay mid halis ah, islamarkaana waxa uu ka fakarayaa tallaabooyinka xiga ee uu hadda qaadayo. Maleeshiyaadka Habar Jeclo ayaa ku jabay dagaaladii ay galeen, kuwa naflacaariga SNM-na waa xaqiiqo biyo kama dhibcaan ah oo la wada ogyahay in ay ku fashilmeen dhammaanba isku dayadii kala duwanaa ee ku aadanaa dhankaas iyo go'aanada gaarka ah ee ay qaateen, iyadoo xaaladan ay ka dhigayso inay ku jiraan xilli aad u adag iyo sidoo kale waqti fashil ah oo indhaha aan laga qarsan karin dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadan ay qaadayaan. Naflacaarigu si walba ayay u jabeen, ugu fashilmeen, islamarkaana ay ugu guuldareysteen marka la eego tallaabooyinkooda iyo go'aanadooda, iyagoo sidoo kale meel marinaya dhammaanba qorshayaashooda iyo wax walba oo saameyn ku yeelanaya. Waxayna u muuqdaan tallaabooyinkoodu inay yihiin kuwo aan indhaha laga qarsan karin, xaalkooduna uu marayo heerka ah allow sahal. Muuse Biixi marka uu maqlo magaca sarkaalkan lagu magacaabo Cabdi Madoobe, waxa uu ka mid yahay dadka cabsida dareema, jareeye ee baqa, magaciisuna uu ku noqday sida malakulmoodka oo kale, taas oo ay tani bannaanka soo dhigayso inaysan caruurta yaryar ee lasoo diraya iyo maleeshiya beeleedku agtiisa qori ka jabsan karin, islamarkaana wax saameyn ah aysan ku yeelan karin. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu qaatay go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee mar walba muujinaya xaaladan iyo sida rasmiga ah ee ay u wajahayaan. Sidoo kalena waxay tani bannaanka soo dhigtay hadba tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha kala duwan ee dul hoganaya dhankaas iyo naflacaariga SNM. Muuse Biixi ayaana tani ay ku tahay dhibaato xoog leh. Sarkaalkan lagu magacaabo Cabdi Madoobe ciidamadiisa ayaa dhowr jiho ka fadhiya deegaankan Qorilugud, naflacaariga SNM-na waxay isku ilaalinayaan gudaha deegaanka. Sarkaalkan mar wax laga weydiiyey qorshihiisa ku aadan Qorilugud iyo haddii uu dagaal ku qaadayo maadaama jihooyin kala duwan uu ka joogo, waxa uu sheegay in ay tahay arrin ciidan, sir dagaal iyo qorshe military, taas oo aan bannaanka marnaba lasoo dhigi karin, balse waxa uu ku soo koobay qorshe ayaan ka leenahay xaaladda deegaankan iyo sidoo kale maleeshiyaadka naflacaariga SNM ee gudaha deegaanka ku sugan, taas oo durbo walwal ku abuurtay kooxaha kala duwan ee ku dagaalamaya dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee la isku horfadhiyo. Kooxahan ayaa waxay u muuqdaan In ay ku jiraan xilli aad u adag. Waxay inta badan eedeeyaan, dhaliilaan, waxna ka sheegaan Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, oo u muuqda in aysan jirin wax tillaabo ah oo uu qaadi karo, balse taas beddelkeeda ay dhibaato isaga ku hayaan, culays xoog lena dul saareen, taasoo muujinaysa bannaankana soo dhigaysa sida ay ugu jiraan waqti fashil, ceeb iyo guuldarro ah. Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa waxa uu qaadanayaa tallaababa tallaabada ay kasii liidato, kasii xun tahay, kana sii hooseyso. Waana ninka sameynaya si cimri dherer waqti oo hogaamineed uu samaysto, nidaamkana uu sii hogaamiyo, in uu beelihii jifo jifo iyo beelbeel isugu dirayo. Gobolka Awdal waxa uu iska horkeenay Ciisihii Ismaaciil Cumar Geele meesha ku ilaashanayay ee uu ku beertay iyo sidoo kale reer Awdal ama Gadabiirsi. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in aagagaas laga cabsi qabo in dagaallo culculus ay ka dhacaan, xaaladuna ay gaarto meeshii ugu sarreysay, iyadoo dhinacyadu halkaas hub uruursi ay ka wadaan. Habar Jeclo waxa uu sheegay inuu taageerayo oo ay ka hortagaan lana diriraan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC, maadaama ciidankii maleeshiyaadka ahaa ee shaqo qaran loogu magac daray ay dhammaanba ku jabeen dagaalada iyo goobihii kala duwanaa ee foodda sida rasmiga la isugu daray. Taas ayaana muujinaysa jabka, ceebta iyo sidoo kale guuldarrada tooska ah ee dhinacyadan ay sida gaarka ah u qaateen, iyadoo tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha kala duwan ee horyaalaahi ay tahay in ay meel marsadaan wax walba oo nolosha iyo deegaankaba saameyn ku yeelanaya, sidoo kalena ay qaataan hadba go'aanada, tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee saameynta ku leh ee dhinacyadaasi. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM si uu u helo cimri dherer dhanka hogaaminta ah, islamarkaana doorashada nidaamkaas uu dib ugu dhigo, ayuu qaadayaa tallaabooyinkan kala duwan ee uu kaga faa'iideysanayo deegaanka, waxaana si rasmiya ay dhinacyadan u meelmarinayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda, iyaga oo la qaadanayo hadba go'aanka ay u arkaan in uu wax kusoo kordhin karo ama wax ka tari karo. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaana waxa u muuqdaa in tallaabooyinkiisu ay yihiin kuwo kaga sii daraya culeysyada gaarka ah ee dadkan horyaala iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ka dhigaya xaaladdu inay tahay mid si weyn isu soo taraysa oo aysan dhinacyadu indhaha ka qarsan karin, iyadoo tani ay bannaanka keenayso in Muuse Biixi uu yahay nidaam guuldaraystay, fashilmay oo ceeboobay, sidoo kalena ay qeyb ka yihiin dhinacyo saameyn xooggan ku lahaa deegaanka oo si walba dhibaatadu ay u saameysay. Sool, Sanaag waa iyo sidoo kale aagga gobolka Togdheer ayaa waxaa ka haysta dagaalo xoog leh oo naflacaariga lagu burburinayo. Mar kale dagaaladan waxay saameeyeen gobolka Awdal, waxaana keliya oo u haray nidaamkii SNM gobolka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa ay hogaamiso, balse iyagana waxaa si weyn ugu midyeelisanaya Garxajis. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.